Xubno ka mid a golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha laba fasal oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Sayla. Mashruuca laga maalgeliyey dugsigan ayaa ah Global Partnership for Education GPE, waxaana fulinaysay hay-adda Alight. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda uu dugsigani u leeyahay deegaanka Sayla, kaasi oo ah deegaan aad u ballaadhan.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato. Waxaanan ku dadaalayaa wax kasta oo aynu qaban karno degmadeenna inaynu qabanay.
Wax fiican baa inoo soo kornay, ayaa inoo soo kordhay 5ta sanno dabadeed. Insha Allah waxaynu ku wada xisaabtami doonaa wax muuqda oo itus oo itaabsiiya.
Annaga maanta haddaanay degmada Sayla iyo deegaamada hoos yimaada, farxad waxaa noo ah maadaama wasiiri dawlihii waxbarashada iyo wasiirkii caafimaadkoo labaduba halkan ka soo jeedan ay nala joogaan. Annaga farxad weyn bay noo tahay maanta.
Mahadsan yihiin wakhtiga inoo soo hureen iyo hawsha ay u qabanayaan degmada Sayla ee gobolka Hawd ay u qabanayaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahad leh. Halkan waxaan u soo joogay oon ahaa macallimiintii ka aasaastay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland degmada Sayla Bari. Geedka imikaynu joogna harkiisa ayaanu ardadii ugu horreeyey ku soo bilownay.
Way soo socotaa guusha inteeda ka badan. Baahiyaha meesha laga sheegtay oo dhan, insha Allah biidnillah, wasiirkii caafimaadkuna wuu joogaa, wasiirka waxbarashaduna wuu joogaa.
Maqsine ugu horreeyey halkan laga dhiso, hay'adaan u shaqayn jiro loon jiray DFID ayaa dhistay. Waxaananu dhisnay 1995-kii, waa muddo hadda 20 sano laga joogo. Markaa maqsi yar iyo suuli yar iyo waxbaa ku jiray.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Hawd, agaasimayaal guud iyo mas-uul ka socday hay-adda Alight oo iyadu fulinaysay dhismaha dugsigan.
Maanta gobolka Hawd amba degmada Sayliba waxay leeyihiin wasiiro dadaal badan oo baahi kasta oo ka jirta degmo walba oo gobolka ka mid ah iyo tuulo walba gobolka ka mid ah sidaa ugu dhaqsiyaa balle wax uga qabta.
Alight oo ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, sharaf bay noo tahay inaanu maanta labadii kalaas ugu horreeyey aanu halkan 18 kalaas oo gobolka Maroodijeex runtii laga sameeyey. Mashruucan aanu ka fulinay labadan kalaas, mashruuca ballaadhan ee la yidhaahdo Global Partnership for Education.
Sidoo kale hay-adda Alight ma aha degmada Saylo oo keliya ta mashruuca inay ka fulisay. Sidoo kale waxa ay mashaariic caynkan oo kalea ka wadaa guud ahaan gobolka Hawd oo ay markaasi uga horeeyaan Beligubadleh iyo Gumar.
Waxaan sana dugsiyeedkii inoo furmaya imika doonaynaa iskuulkaas oo camiran oo hal arday oo da'dii waxbarashada gaadhay oo deegaankan ku nool inaynaan arkin.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu aasaasay iskuulkan ka mid ahaa. Dad badan oo aqoon-yahana oo maanta hadday noqdaan noocyada kala duwan ee bulshada macno weyn ka ah, xilal waaweynna ka haya, noloshana ku guulaystay baa ka mid ahaa iskuulladan dadkii ka baxay.
Sideedii fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad aan maanta joogno, runtii waa horumar, waa farxad weyn, waa himilo in badan aan higsanaynay, waayo bilow baynu ogeyn. Insha Allah haddaynu gacmaha isku qabsanno wax badan baynu runtii ayaynu qabsan doonaa.
Gunaanadkii waxaa halkaasi si rasmiya xadhigga uga jaray islamarkaasina u mahad celiyey hay-adda Alight wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, waxaanay si rasmiya xadhigga uga jareen dhismaha labadaasi fasal.
Sharaf bay runtii noo tahay anagoo ka soconna matelana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu garwadeenka ka hogaaminayo inaanu shaqadii uu noo igmaday mid ka mid ah ka fulino degmada Sayla, inay fasalkoodii sideedaad kaga baxaan xaafadoodii, degmadoodii, magaaladoodii, iyagoo aan waalidkood ka fogaan.
Waxaan ka soo bilownay ilaa degmada Faraweyne, Bandaramaan, Magaalo Muumin, iminkana Saylaan joognaa. Sidaa adeer Xasan Ambasi sheegay, waxaanu xadhig ka soo jaray MCH ku yaallay Magaalo Muumin, waxaan u jeedaa Bandaramaan. Magaalo Muuminna meel baan dhagax dhignay. Halkana xadhiggaa laga jarayaa labada galaas oo horumar la taaban karo runtii. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyadoo la kaashanaysa hay'adda Alight. Runtii maanta labada galaas, galaaska sideedaad oo halkan laga furayo